Ashraaf cuqaasheeda, takhtaryaalkeeda, saraakiisheeda, ciidamadeeda, xooggeeda, habeenkooda, gabdhahooda maanta anta ay ku kulmeen, taas mahad Ilaahaya iska leh oo malaayiin malaayiin gaaraya. Tan ulamaad shirkan jaraa'id ashraafta maanta, beesha Ashraaf shirkan jaraa'id maanta waxay u qabatay mahad celin oo loo mahadnaqayo ra'iisul wasaare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iskale mahadnaqad. Jaale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, beesha Ashraaf ha ku mahad celisay, waxayna ku mahad celisay beesha Ashraaf 30-kan sano oo burburkan waddanka jiray waa la dulmaayey. Guryahooda baray ku dhistaa male Shangaani. Markii nin Ashraaf guri dhisay oo warow 5000 keena la doolar eh, hadduu hayna ma dhisay, waa u dudumaa. Nin Ashraaf oo baahan afar iyo shan walaal ee guri dhaxaltooya haddii waa gedana ay dhahan 20,000 keena la dhowhaya, guryihii saasay ku baaba'u hayn. Ashraaf maanta waa la dulmi. Ra'iisul wasaare oo ashraafta ku ducaynu haysaa, waad mahadsantahay maadaama xaqa Ilaahay aas ku tusi oo aad kursiga ashraafta aad u soo dhicisi. Ashraaf kursi maba loo qaabili jirinba, maanta adan kuu mahad celinaa. Ilaahay ku ra'iisul wasaare waa ku duceehaynaa, Soomaali weyna waa u duceehaynaa. Soomaali halaalaa ka dhigo. Soomaali maanta waa dhibaataysan tahay, abaarta Allah ka baxsha. Ashraafta waa ducoonaysaa, ducodeedana aqbal waaye. Weligooda ashraafta Soomaalida waa u duceeyi jirtay, gacmaa lanaga qaban jiray, shariifka shariifkana la dhahi jiray. Laakiin gadaalaha markii burburka uu dhacay waana la haraati, gabdhahayan waa la kufsaday, xoolahayan waa la dhacay, wax lanoo reebtay male. Halkii kursi oon lahayni oo Carte laga keeni, Shariif Maxamed Xasan Carte oo ka keeni, halkii kursi Shariif Maxamed Xasan oo Carte oo ka keeni ayaa haddana nooga haysta, noogu dhegan yahay. Dhuunta Allaha ka qabta kuwa nooga dhegan. Dhagaysta, beel ma ku tilmaami kara, beel ma dhahayo, beel ma dhama, beel ma dhahayo, nus beelna ma dhahayo, rubac beel. Camuudi Shangani waxay ku leeyihin saddex guri: guriga Cazuumi, halkii Caamir Shaked iyo guriga Naasir. Xamar weyne dhanba hal guriga ku leeyihin Xaaji Muqadam. Halkii guri kaleeta oo ilahayna waxuu ku yaallaa meeshaas xuman Shaamo waay oo hadday badato 10 qofood ku nool meesha. Marka ra'iisul wasaarow iyo wixii dowladda federaalka xukumaayo, guddi baaraandeg u dira beledka magaalada Xamar, Asharaaf iyo Camuudi yaa badan dhaha, waa ogaayaysa marka ninkii xaq u leh kursiga. Warkayga waa soo gabagabaynaya, waxaana ku soo gabagabaynaya guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga guddoomiyahooda Sacdiya Abees Cali Boolay waa u mahad celinaynaa. Sacdiya Cali Boolay gabartaan maanta ashraafta waa garab qabatay. Cumri dheer iyo caafimaad owlaadda baare Allah kaaga dhigo, caafimaad Allah ku sii, baas iyo balaaya Allah kaa xijaabo. Waad ku mahadsantahay, ashraaf ha ku mahad celiyo hayin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.